Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Toos waxaan u gudagalaynaa suuqa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Chelsea, wiilkii ahaa Kiernan Dewsbury Hall wuu iska diiday naadiga Brighton. Sidaa maantadii hore dabcan shaaca ka qaadnay, heshiiskii isdhaafsiga ahaa asiga iyo Moder meeshuu ku burburay. Haddana wararka ugu dambeeya waxay tahay Chelsea ayadaa Leicester dabcan bareega u qabanaysa ama steering u qabanaysa si ciyaaryahankan wadaxaajoodkiisa loo dhammaystiro. Leicester inkastoo ay dooneyso 40 milyan oo pound, haddana Blues waxay adeegsanaysaa qorshayaal kala duwan. Ciyaartooyna way haystaan, Trevoh Chalobah kale, Cesare Casadei oo kale iyo options kale jiraan oo dabcan la siin doono kooxda Leicester si ay u qaataan ciyaartooydaas lacagahan lagu dhammaystiro. Dewsbury Hall warkiis waa cadiya, Chelsea cidaan ahayn wiilkaa ma rabo. Marka Blues waxaa leeyahay macalinkooda Enzo Maresca iyo kooxda jawi degan ay ku jiraan. Xitaa waxaa leeyahay waxaa dhici karta Armando Broja heshiiskan qayb inuu ka noqdo. So many options Leicester loo bandhigaa. Waxaa leeyahay 25 jirkan koox kale ma rabo, annaguna rabaa heshiiska marka fududeeya. David Datro Fofana xitaa waa loo hayaa. Marka Leicester waxa waa laga badiyey wiilkoodana dabcan 40 milyan oo pound ku rabeen Chelsea, lacagtaas toos ma bixin doonaan. Labadoo ciyaartoy waa la siinaa haddii la rabo, ama waxaa la siinaa 25-tood hal ciyaartoy la siinaa. Adigu wax looma weynaa. Chelsea ma ciyaartoy ka dhamaataa? Waa maya. Dewsbury Hall xilli ciyaareedka hore wuxuu waa kii ugu wanaagsanaa kooxda Leicester, kana caawiyay inay kusoo laabtaan Premier League, 12 gool oo shabaqa gaarsiiye. Systemka aad ugu haboon yahay uu Maresca ciyaarana, nambarka sideedaad markuu ninkan ka ciyaaraya bandhigiisu waa heer sare. In ka badan 100 kulan uu ciyaaray ee kooxda Leicester. Leicester lagu soo barbaaro Blackburn Rovers, Luton Town amaah lagu siiyey, laakiin Leicester wuxuu ku noqday formidable ciyaaryahan la loodin karin. Hadda waxaa leeyahay marka Chelsea haddee Maguire dhamaystireen, Enzo Maresca next targetkiisa waa ciyaaryahankan tayada wanaagsan uu soo qaadan doono ee Dewsbury Hall. Reer Chelsea marka ninkii aad doonatiin ma diidayaba, kooxda uu la jooga xataa buuqu ku fura, wuxuu leeyahay halii soo fasaxo. Marka heshiiskan waa iska gabagaba leh, wax kaloo hadda caqabad kale oo jirta ma lahan. Chelsea oo qaadata leh sugeynaa wiilkan dhalinyarada inay ku kala baxaan, wax kale oo hadda dhiman ma leh. Dhinaca kale, isla wararka Chelsea waxaa qayb ka ah Aaron Anselmino way la heshiiyeen, heshiiska shaqsiga way la gaareen, personal agreement. Romano hadaad soo daabacay. Hadda waxaa la xitaa wiilkan 6 sano contract uu qalin ku duugaa. Dalabyo kale oo qaar kamid ah kooxaha Premier League, Europe iyo kuwo kala jireen intaba dhagow ka furaystay difaacan dhexe. Markaa mar dhaweed ka sheekeysana barnaamijyo kala duwan. Hadda he's on the way to Chelsea. Chelsea iyo Boca Juniors wada xaajid ku socdaan, meel fiican oo mara, almost 25 million euro kusoo qaadan doonaan. Laga yaabo lacagahan xitaa inay qaar kamid a hadda toos u bixiyaan, qaar kalena ay gadaal ka bixin doonaan. Marka sheekada waa kala baxnaa. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la eego wiilkii Milan amaah kula jooga Alex Jimenez oo Real Madrid iska laheedna heshiiskiisa permanent ay ka dhigeen, toosay u qaateen. Jimenezna San Siro sii joogi doonaa. Realna waxaa lagu wareejiyey lacag gaaraysa, saaxiibayaal, ee 5 milyan oo lacagta euro ayaa lagu wareejiyey. Wiilkan wuxuu saxay qandaraas waqtigiisa dheeryahay, sida rasmiga shaaca laga qaaday June 2020 iyo dabcan sideed uu seexay. Alex Jimenez waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, waal taalanta dheh. Wuxuu ogyahay Real hadduu ku laabto inuusan wax boosa ka helin. Marka garoonka San Siro ka shaxaatami doonaa. Wuxuu isleeyahay hadda kahor Milan Theo Hernandez ka qaateen, Real Madrid waa u kala kacday, Brahim Diaz ka qaateen, waa u kala kacday. Asna wuxuu isleeyahay 19 jirkan ama markaaga noqotaa San Siro ku bulaashaa. Sidaasuu mar contract agreementigan uu permanent kaga dhigay wiilkan 8-dii May sanadii 2005-tii dhashay, dherarkiisana uu yahay 1.77 mitir. Sidoo kaleetana ee Milan hadda nambarka 74aad u wataa. Marka meelo kala duwan ee Real kasoo ciyaarsiiyeen, laakiin hadda Milan uu iska joogaa. Waana wiil Spanish oo dabcan marka la fiirsho full back labada garbood ka ciyaari kara, inkastoo garabka midig uu aad ugu fiican yahay. Marka la fiirsho hadda Milan wax naf laba oo saas ma uusan u ciyaarin. Real Madrid oo 7 kulan u saftay kooxda labaad ee Madrid, Milan amaah kusoo qaateen. Almost seasonkii dhawaan soo ilaa saddex kulan kaliya u ciyaaray, oo weliba markii la fiirsho saddexda kulan ee Serie A Talyaaniga ahayd. Wadarta guudna ilaa hadda asiga dhama 10 kulan u ciyaaray as a professional footballer meelii uu kasoo ciyaaray. Marka kolley Milan potentiality wiilkan ku arkaan, saasay contractigiisa ee joogto kaga dhigan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale qeybka ee Chelsea. Waxay dhaheen Lukaku ama Milan la hadal ama Napoli la hadal, adeeg ku taalaa, laakiin lacagta aan kugu rabno hoos uma dhigana. Kooxda Blues dheheen waxay ku rabaan kooxdan lacag gaaraysa oo 43 milyan oo euro, sida haatan Sky Sport Italia ee daabaceyso. Haddii ay tanaasul sameynayaan, waxaa le less than 37 milyan lacagta poundka, adiga waa iska 40 milyan, 43 milyan oo euro ka yar laguma fasixi doono Romelu Lukaku. Saa darteed marka ciyaaryahankan wuxuu rabaa xilli hore inuu la sii heshiiyo kooxda Milan ama sidoo kale Napoli, Yurada markuu soo ilaadana kadib ee uu dabcan mustaqbalkiisa toos loo xaliyo. Sky Sport Italia waxay daabaceysaa dhinaca markii la fiirsho Milan oo kale 30 milyan oo euro ayay qorsheynayaan inay u geeyaan kooxda Chelsea.
Laakiin practical lacagtaas ma anfaceyso. Same like that, Napolina 30 milyan ka badan ma ugu talagelayso inay Lukaku kusoo qaataan. Hadda waxaa le marka Chelsea fariin horeba usii direen labadan kooxood. Waxay dhaheen iyo Lukaku saarabtiin u heshiiya, annaga price tag-gan waa go-an yahay, 43 milyan oo lacagta euro ayaan ku rabnaa. Haddee u yaraatana 40 milyan oo euro ayay ku rabaan. Ciyaaraankan waxaa loosii sheegane mar dambe amaah ma jiraysa, wax toos ku iibsada la imaaw. Sida kale waxaa lalahay dabcan culays cid kugu haysa male. Dhinaca kale, Liverpool waxaa u jira akhbaar wanaagsan, sababta Joshua Kimmich keligooda ku noqday loolanka lagu jiro. Bayern hadda 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro ka hoose ku rabaan, kadib markii Barcelona macalinkooda Hansi Flick ay ku adkaatay qaadashada ciyaaraankan. Optionska Barcelona Amadou Onana iyo Mikel Merino midkood ay soo qaadan doonaan. Saa darteed marka waxaa Liverpool oo Thiago Alcantara uu free kaga tegay, Joel Matipna uu ka tegay, waxaa laleeyahay dabcan waxaa meesha ka baxeen ciyaartooy mushaar buuran ka qaadanayeen 200,000 oo pound iyo ka badan. Saa darteed waxaa le mar Kimmich mushaaraadka buuran uu u baahan yahay way sii kartaa kooxda Anfield ka dhisan. Dhinaca kalena qadka dhexe booska Thiago Alcantara ayuu buuxin doonaa. Sky Sport Germany waxay leeyihin 29 jirkan wuxuu jeclaay inuu dhankaasi Barcelona ku biiro maadaama Hansi Flick uu joogo, laakiin hadda waxaa leeyahay diiradda Liverpool saarayso. Direct discussion waxay la bilaabi rabaan kooxda Bayern oo ku aadan sidii Kimmich looga iibin lahay. FC Bayern Munich iyo Liverpoolna cilaaqaad wanaagsana ka dhexeysan ka warqabna, saaxiibayaal. Hadda ka hor Sadio Mane oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsanaa Bayern Liverpool ka gateen 40 milyan oo euro. Same like that, Thiago qandaraaskiisa gabagaba, hal sano ka dhiman, Liverpool ee Bayern kasoo qaateen. Haddana waxaa le hanaankaasa laga yaabaa Joshua Kimmich inuu maro, waa haddii asiga dhankiisa uu dabcan aqbalo. Marka reer Liverpool, Kimmich min anfaca? Bal commentiidina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta transferka. Markii aan fiirino, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah dhanka Milan aan ku laabanaynaa. Ninka lagu magacaabo Carney Chukwuemeka ayay Chelsea ka rabaan. Weliba waxaa la heshiis fudud ayaa lagu siinaa, sida Gianluca Di Marzio u sheegay Sky Sport Italia. Carney Chukwuemeka asiga xitaa diyaar u yahay kooxda kubadda cagta AC Milan uu aado, amaaha Milan lagu siinaa kow marka koowaad 20 jirkan. Sidoo kalena xulka Ingiriis da-da ka hoose 20 jirada u ciyaaro. Haddii uu anfacane waxay ku gadan karaan lacag gaarayso 18 milyan oo euro. Adiga waxaa leeyahay marka wiilkan lacagtaas ama 20 milyan oo euro ayaa Milan ku qaadan kartaa. Carney Chukwuemeka Aston Villa ka imaanaya waa Aston Villa kasoo qaateen Chelsea ayagaba. Wuxuu u ciyaaray 12 kulan xilli ciyaareedka hore, laba gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyay, hal caawinna wuu sameeyey. Milan xitaa bishii Janaayo isku dayeen qaadashadiisa, u suurageli waasay, laakiin hadday qaadanaa Milan. Chelsea waxaan ka leeyahay Milan waa quudiyaan leebo Ruben Loftus-Cheek C, Christian Pulisic C, Olivier Giroud C. Ninka maxaa ka helaa Milan? Wax hadda oo Chelsea aasiisay male. Haddana Lukaku waa kasii rabtiin, waxaan laga qaata nafla male. Rafael Leao iyo Theo Hernandez le macquula maahane, wax kaloo hadda oo statuska Milan ee Chelsea u qalmo inta Milan ay kasoo qaataan u ciyaari karo oo nafla uma jira. Reer Milan yani ku tarax tagin hal ahaada, laakiin Chukwuemeka kale aan ku ekay meesha Chukwuemeka Chelsea ka qaaday rabtiin. Inta kale haddii aan sii galo dacwa ay qabsanaysiinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee, saaxiibayaal, markaan eegno Amadou Onana waxaa leeyahay hadda meesha uu jecel yahay bardhamaadkiis inay noqoto waa dhankaas iyo Barcelona, sida shabakada Sky Sports News ee daabacaysa. Inkastoo Man United, Arsenal ciyaaraankan baadigoob ugu jiraan, Everton waqtiga hayo. 22 jirkan waxayna dhaafsan lacag gaarayso 60 milyan lacagta euro eh. Arsenal iyo Manchester United lacagahaas way bixin karaan, laakiin waxaa le ciyaaraanka Belgiumka asigaaba xiiseenaya dhankaas iyo gudaha Spain inuu aado. Sidoo kaleetana shabakada caanka Football Spania dhankeedan waxay daabacaysaa agaasima Deco ayaa farsam ahaan wuxuu ka shaqeynaa sidii Onana lagu keeni lahay. Inkastoo waxaa le ciyaaraankan waqti badan uusan haysanin, haddana Barca waxay rabtaa degdeg inaan la gelin oo July bartamaheedoo kale ay soo qaataan Onana markii lacaga fiican ka helaan Raphinha bixitaankiisa oo dhankaas Sacuudi Carabiga kusii jeeda. Marka Amadou Onana Liverpool iraade wuxuu rabaa naadiga Barcelona, inkastoo waxaa leeyahay dabcan Arsenal iyo Manchester United wada xaajood ay kula jiraan Everton, asigayaa rabo dhankaasi Camp Nou inuu aado, sida wararka ugu dambeeya ee transferka lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadan karno dhanka transferka waxaa qeyb ka ah Erik ten Hag iyo Manchester United wadaxaajoodkooda u socda meel wanaagsan ayuu marayaa. Macalinkan Holandeeska mushaaraadka hadda uu qaata lagama taaban doono, almost 9 milyan oo pound sanadka uu qaato, sida Sky Sport News ee daabaceyso. 54 jirkan waxaa leeyahay ilaa ay qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2027 uu gaarsiin doonaa. Ten Hagne projectiga Manchester United asigaa sii maamulanaya, cid ka daba hadlaysa male. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sida uu manager hadda u yahay ayuu u ahaan doonaa, oo Manchester United asaa maamulaya, awoodda gacanta ugu jirto sida hadda ugu jirto ayay ugu jiri doontaa. Macalinkan 9 milyan oo pound u qaata, saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan waxaa laga yaabaa xitaa in wax lagu daro oo almost la gaarsiiyey £10 million ama ku dhawaad 12 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Laakiin hadda qandaraaskiisa halka sane kaga dhiman 9-ka milyan ku shaqeynaa, labada sano kale ayaa lacagta loo kordhin doonaa iyo guulaha kooxda uu gaarsiiyey, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan pay cut uu dhici doono, 25% mushaaraadka kooxda Manchester United laga dhimayo, asigana qayb uu ka noqon doono. Taas waxaa waxay dadku la qabaan dhibaato male, sababto eh kooxdii Champions League usoo bixi waasay, dhaqaalaha kooxda hoose u dhacaa. Meesha uu qaadan lahaa 9 milyan pound, xilli ciyaareedkan hadda cusub wuxuu qaadan doonaa 6.75 milyan oo pound. Squadka Manchester oo idil inta ku sugan guud ahaan ayuu 25% hoos u dhacan ku imaanaya mushaaraadkooda laga jaraa. Taas Ten Hag uu la qabaa, laakiin labada season dambe ayuu mushaar heer sare macalinkan qaadan doonaa, sida ESPN ee confirm garanaysa. Marka Sir Jim Ratcliffe baabama yeelay ninka Champions League shaqaysan waaseen, mushaar badan rabti ma jirto, waa lacagta waa dhimaysan, sida hadda confirmationka ee tahay. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Artem Dovbyk oo Ukraine Girona ka tirsan, xilli ciyaareedka La Liga Spain 24 gool ku qaaday, hadda wuxuu kusii dhawaanaa ku biiritaan kooxda Atletico Madrid, sida shabakada caanka ee Diario AS ee daabaceyso. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay doonaysaa Atletico inay ku qaataan 30 milyan oo euro. Marka hore waxaa laga diiday lacag gaarayso 20 ilaa 25 milyan oo euro inta u dhexeyso. Girona waxay duldhigeen 40 milyan oo euro, laakiin hadda Simeone kooxiis rajo wanaag ay qabaan waxay tahay inay gacanta kusoo dhigaan Dovbyk kuna qaataan 30 milyan oo euro. Haddii Dovbyk u imaado, waxay ka dhigantahay Alvaro Morata bixi doona. Morata isagana mar warbaahinta la hadlaya Romano uu soo qaato wuxuu dhahayay: "Hadda jawi deganaan ku jiraa, Eurodan diiradda saaraya." Dhinaca kalena wuxuu dhahay macana Diego Simeone hadduusan ii baahnayn telefoon iga soo wici lahay, wuxuu dhihi lahaa waa kaa tashtay. Marka still wuxuu dhahay Simeone ii baahan yahay ayaa muuqata, laakiin waxaan isleeyahay haddii Dovbyk ay soo qaadato naadiga Atletico Madrid, Morata waa iska tegi doonaa, qaab lagu ceshan doona male. Dhinaca kale aan soo qaadana qodob ka baxsan arrimaha transferka, waxay tahay Inter Milan iyo Paris Saint-Germain ayaa hadda noqdeen labada kooxood ee ciyaartooyda ugu badan wareegga 16aad ee Champions League u jooga ee araadiga koobka u joogaan aan dhehe Euro 2016 maalinta Sabdiga la amba qaadi doono. Min 12 ciyaartooy dabcan u joogaan Inter iyo Paris Saint-Germain ciyaartooyda knock out kusoo hareen, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay markii la eego Inter Milan oo kaleeto, 12-ka ciyaartooy ee Eurada hadda u joogaan wareegga 16aad, shan ka mid ah waxay ka tirsan yihiin xulka Talyaaniga, waa Bastoni iyo Dimarco iyo Darmian iyo Barella iyo Frattesi. Waxay ku aadan yihiin Switzerland oo u ciyaaraya Yann Sommer. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Inter Milan waxaa intaas si dheer joogaan Hakan Calhanoglu kala jooga ka warqabnaa iyo kuwo kale weli ku jiraan. Dhinaca Dumfries qayb uu ka yahay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiib, marka la fiirsho waxaa lasoo qaadan karaa Manchester City oo kale, 11 ciyaartoy weli tartanka baaqi ugu ah. Barcelona, Real Madrid, FC Bayern Munchen min 10 ciyaartoy oo tartanka baaqi ugu ah. RB Leipzig sagaal ciyaartoy u joogto. Man United, Liverpool iyo Atletico Madrid min toddoba ciyaartoy u joogto, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale xitaa kama liitaan Bologna oo kaleeto iyo AC Milan, ayaga xitaa toddoba ciyaartoy ay ku leeyihiin, sida muuqato xidigaha Euro 2024 ugu soo haray ee wareegii 16aad joogaan. Ugu dambeyntii, Niclas Füllkrug isku diyaarinaya shaxda kuwaad inuu soo galo kulanka ee la ciyaar doona Jarmalka Denmark Sabdiga, sida haatan shabakad Sport Bild ogaatay. Inkastoo Kai Havertz uu yahay hogaamiyaha koowaad ee Jarmalka dhanka weerarka hoggaaminaya, haddana macalinka lagu magacaabo Nagelsmann culays waaliyaa saaran. Shacab weynaha Jarmalka codka laga qaaday ee dadka ciyaaraha ka faallooda, legendiyadii Jarmalka kulli waxay soo jeediyeen Füllkrug kaad laguma han kara, maadaama saddex kulan uu ciyaaray ciyaaraankan bedel uu kusoo galaya kulan kasto laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Jarmalka waxay sameyn doonaan laba bedel sida hadda lasoo magacaabay. Jonathan Tah oo ganaax ku maqan booskiisa waxaa geli doono Nico Schlotterbeck. Sidoo kale tana Kai Havertz waa la fariisin doonaa, waxaa booskiisa geli doono Niclas Füllkrug, sida lasoo daabacaya. Bal intaas idinka dabageynaya qodobadii aan soo qaaday, midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.